Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidankii Eritrea laga keenay waxay u xayiran yihiin lacag ku xiran heshiiska lala siixday Imaaraadka Carabta. Xog arrinkaa daaran ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa daawade. Waxaa kale oo daawan doontaan xog dowladda federaalk ee Soomaaliya oo heshay kana jawaabtay amar Al-Shabaab ay duldhigeen culimmada Soomaaliyeed. Ma la socotaa in ay fooda istireen Cabdirasaaq Khaliif iyo Muuse Biixi Cabdi oo ay ku kala tageen dagaalka Laascaanood ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood oo maalintii shanaad galay iyo mucaaradka Somaliland oo dalab deg deg ah oo la xiriira dagaalka u diray Muuse Biixi. Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa khiyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aalaabaynu ugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan in aad sii sheergarayso, qaybta hoosena commentiga noogu reeb. Hagaag, aynu ku bilowno. Xukuumadda federaalka ayaa maalmo ka hor meel marisay heshiis difaac ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo la filayo in la horgeeyo baarlamaanka si ay cod ugu qaadaan. Buuq ayuu dhaliyey heshiiskan, walow xukuumaddu difaacday ayna meesha ka saartay eedeymaha ah in uu wax u dhimayo madax bannaanida dalka, sida uu beeniyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aways Jaamac. Daa'uud Aways ayaa ku adkaystay in heshiiskaas uu hortegi doono baarlamaanka si ay u meelmariyaan. Heshiiska Imaaraadka waxa uu la mid yahay heshiisyada kale ee lala galay wadamada taageera Soomaaliya, mana jira hal qodob oo ku jira heshiiska oo wax u dhimaya madax bannaanida Soomaaliya. Wuxuu raaciyey: waxaan filayaa wararka suuqa yaalla ee ku saabsan heshiiskaas ay yihiin kuwa kutirikuteen ah, sida dhabta ahna ay tahay heshiiskaasi inuu dan u yahay Soomaaliya, islamarkaana ay guteen waajibkooda golaha wasiirada. Heshiiskani ayaa la sheegay in ay ku jirto maaliyaddii lagu howlgelin lahaa ciidamada kusoo tababartay Eritrea iyo kuwa kale ee hadda loo diray dalal uu Masar ka mid yahay. Xukuumadda Abu Dhabi oo gacansaar dhowlo leh maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskan ku ballan qaaday in uu bixinayo mushaaraadka, agabka iyo saanada ciidamadan. Ciidamadan ayaa tan iyo intii ay tababarka ka soo noqdeen aanan helin ishowlgelin, mushaarkoodana maanan la siin weli oo meel lama saarinba, iyada oo xukuumaddu ay aada u dadejinayso in la meel mariyo heshiiska si loo helo lacagta Imaaraadka. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in heshiisku uu durbaba uu hortebin u leeyahay labada aqal ee baarlamaanka kadib markii ay sidaasi codsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, wasiir Jaamac ayaa gaashaanka ku dhuftay warbixinada ku saabsan in ciidamada laga soo celiyay Eritrea qaarkood ay ka baxeen xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Tan iyo dhammaadkii bishii hore ayay taageereen warbixinada la xiriira in ciidamadan ay ka gadoodeen mushaar la'aan iyo in aysan helin qoondadii horey loogu ballan qaaday, taas oo keentay in madaxweynuhu deg deg uu gaaro. Ciidamadan ayaa waxay ku kala jiraan ku dhowaad 3 xeryo oo ku yaala Muqdisho, waxaana loo diyaarinayaa inay qayb ka noqdaan howlgallada dhanka Al-Shabaab loo qaadayo ee la doonayo in dalka looga saaro deegaanada ay ku sugan yihiinna looga xoreeyo. Ciidankan Eritrea ay soo tababartay ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 5700 oo askari. Geesta kalena, sida ay tilmaamayso xog ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab aysan amar dul dhigtay qaar ka mid ah culimmada ku nool magaalada Muqdisho. Amarkaasi ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay si gaara ugu socodsiisay imaamyada, qadiibyada iyo mu'aadiniinta masaajida Muqdisho. Inkastoo xogtan aysan caddayn waxaa laga rabo culummadan, haddana waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay u yeereen tobanaan culummo ah oo imaam, qadiibyo, Mu'adiniin iyo inta badan masaajidda magaalada Muqdisho ku yaala horjoogayaashooda. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalk oo heshay xogtan ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay u yeereen culimmada masaajidda Muqdisho ay soo saartay amaro digniin ah oo culimmada ku socda. Wasaaradda ayaa bayaankeeda ku caddaysay in imaamyada, mu'adiniinta iyo khadiibyada masaajidda ay uga digayso inay la macaamilaan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda oo xoojisay amaro horey uga soo baxay sida go-aankii shirweynihii culimmada Soomaaliyeed ayaa soo saartay amaro saddex qodob ah oo digniin adag loogu dirayo imaamyadaasi. Wasaaradda diinta ayaa culimmada uga digtay in ay la macaamilaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kale amarkan ay ka qaataan. Saddexda qodob ayaa waxa ay kala ahaayeen in haba yaraatee wax marmarsiyo ah aan loo hayn nuuc kasta oo la macaamil khawaariij ah, in imaamyada, khadiibyada, mu'adiniinta iyo culimmada kale ay ka feejignaadaan dhagarta kooxda khawaariijta ah una hoggaansamaan awaamiirta dowladda, in dadka shacabka ah ay ka fogaadaan goobaha ay gabaadka ka dhigtaan khawaariijta oo mar walba bartilmaameed u ah dowladda. Horey Al-Shabaab waxay ugu yeeri jireen ganacsatada iyo qof kasta oo looga dacwado, balse hadda ma cadda sababtay ugu yeereen culimmada masaajidda ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay baqdin xooggan oo laga muujinayo dhaqdhaqaaqyada haatan soconaya. Dhanka kale, haddii aynu eegnana Somaliland, wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegeynaaye, balse aan ka hormarino xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaysa in Khaliif ama khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Wararka ayaa sheegay in khilaafkan uu salka ku hayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyada oo Cabdirasaaq Khaliif uu sida la sheegayo maamulka Muuse Biixi ka dalbaday in ciidamada laga saaro gobolka Sool si loo helo jawi nabdoon oo wadahadal lagu heli karo. Si kastaba, wararku ayaa tilmaamay in dalabkaas uu ku gacan seyray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaana uu ku adkaatay in ciidamada halkaa uu ka saaro. Cabdirasaaq Khaliif ayaa beel ahaan kasoo jeeda gobolka Sool oo xiisadu ay ka taagan tahay, waana mid kamid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan beesha Dhulbahante. Xiriir dhanka taleefanka oo saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer dhex maray Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq ayaa la sheegay in isfaham la-aan uu ku dhammaaday. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, halka uu buuraha u dhow maalintii shanaad uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC la yiraahdo. Ergeyga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk ayaa Arbacadii ugu baaqay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah lagu sameeyo dhacdooyinkaas, islamarkaana la dardar geliyo xaalku sida uu yahana markaasi la eego. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi xoogga lagu saarayo dhaqdhaqaaqyada socda ee lagu doonayo in xiisadaasi lagu qaboojiyo. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Laascaanood ayaa sheegaya in halkaa xiisadii ka taagneyd ee dagaal ay gashay maalintii shanaad, islamarkaana dagaalku uu dib u qarxay. Dagaalka ayaa la sheegay in maalinkii shanaad uu ka qarxay duleedka magaalada, halkaas oo isku hor fadhiyeen ciidamada maamulka Somaliland ee daacadda oo Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo, kuwaas oo difaacyo culus halkaa ka sameystay, islamarkaana u bareeraya in Al-Shabaab ay iraade ay maamulka Somaliland u babacdhigaan. Somaliland dhankeeda waxa ay ku eedeysay dadka halkaa ka dagaalamaya inay yihiin argagixiso oo ay gacan saar leeyihiin Al-Shabaab, sidaas awgeedna ay doonayaan inay halkaa ay ka difaacaan oo aysan soo gelin. Wararka ayaa sheegay in dagaalku uu hakad kooban galay shalay gelinkii dambe, uu haddana dib u qarxay kadib markii ciidamada hubeysan ee deegaanku ay weerareen saldhigyada ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa saakay inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday ilaa iyo saddex ruux oo laba dhinac ah, waxaana la sheegayaa in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen magaalada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa dadka yar ee ku haray gudaha Laascaanood ay saaka bilaabeen inay isaga barabaxaan maadaama dagaalku uu dhankooda usoo bayray. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa dalbaday in si loo dhammeeyo xiisadda Laascaanood loogana gaaro xal nabadeed ay marka hore xukuumadda Somaliland ku dhawaaqdo xabad joojin rasmi ah.
Daawada, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.